Deegaanka Laas Dhagaxa ee magaalada Fadhigaaba ee degmada Garadaga waxaa maanta lagu caleemo saaray Boqor Ismaaciil Aadan Cali Fardaale oo noqon doona boqorka guud ee beelweynta Axmed Faarax Biciide. Boqorro, salaadiin, cuqaal mudan, haldoor, haweenweyne, aqoon-yahan iyo ningarbood qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa camiray oo si weyn ugu caana shubay Boqor Ismaaciil Aadan Cali Fardaale, waxayna dhammaantood boqorka ugu hambalyeeyeen xulashada beeshiisu u xulatay xilkan boqornimo. Sidoo kalena waxay hoga tusaaleeyeen taariikhdiisa waxbarasho iyo ta dhaqan hogaamineed ee u gaarka ah.
Mahad waxa le maanta Ilaaha halkan inagu kulmiyey ee inoo suuro geliyey inaynu dhammaanteen halka isugu nimaadno oo ku caleema saarno, ku caanaashubno boqorka beesha Axmed Faarax. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiisa. Waan idin salaamaynaa, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan aad u sii salaamayaa wafdiga inooga yimi gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo.
Dhammaanteed, sida jiif caaqilku u sheegay, waxaanu leenahay hadday Ceerigaabo ka yimaadeen iyo hadday Burco ka yimaadeen iyo hadday nadaabkeeda halkay ka yimaadeen iyo hadday meel dhow ka yidhaahdeenba, gacmo furan iyo soo dhoweyn iyo mahadcelin baannu ku soo dhowaynaynaa dhammaantood.
Marka koowaad, Allaha weyne waaxidka ayaa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharaftan ka soo qayb gashay caleemasaarka Ismaaciil Aadan Cali Axmed oo ah boqorka beesha Axmed Faarax Biciide. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xafladda Boqor Ismaaciil Aadan Cali ayaan salaamayaa. Qof walba teetalkiisa ayaan ku salaamayaa. Wakhtiga oo gaaban in lasii fasiro waxba looma qabo. Salaan ka bacdi, maanta waa maalin duco, hadal kalena ma leh. Boqorka waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaas culus ee loo igmaday in Ilaahay subxaana wa tacaala la qabto.
Salaan kadib, goor gaaban hadalkeed gaaban, kolley xafladda oo hadalkeedu badan doono waan iska soo kookoobaynaa. Annagu waxaanu ku koobaynaa soo dhoweynta aanu soo dhoweynayno marti sharafta nooga timi meelaha fogfog, gobolka Sanaag jihooyinkiisa kala gedisan iyo degmooyinka.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad u hambalyaynaynaa dadka noo soo qayb galay ee noo yimi, mid meel dheer ka yimi iyo mid meel ka yimiba. Ilaahay waxaanu haddii alayahay uga baryaynaa inuu xafladda ay ka soo qayb galeen, noo yimaadeen, wakhtigaa ay halkaa noogu yimaadeen, ajar weyn oo miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro Ilaahay siiyo.
Boqorku waa nin yar, Ilaahaybaa saldanada waa samaawi, waa la doortay. Waxaa loo doortay mandaqadda oo dhan Somaliland ama goobaha gobolka Sanaag ama inta u muquuliyo yaa loo doortay. Ilaahay ha ku guuleeyo.
Anigu way ducaynayaa, Ilaahay xilka ha ku asturo, Ilaahay ha sharfo. Ilaahay baa keenay. Waxaan ahay waalidkii cid ugu xigay. Ilaahay baan ka baryayaa miduu ku faa'iido oo dadka u faa'iideeyo in Alla ka
Ismaaciilla dee beesha dooratay isbari maayo. Ismaaciil waa nin ahludiinah, waa nin dhallinyaro ah, waa nin u qalma xilkaa maanta loo dhiibay. Waa loo baahnaa nin dhallinyaro ah oo furfuran oo wax badan ka soo ka gudbi kara. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil, Ismaaciilow, xil weyn baa maanta ku fuulay. Kolley dee jaranjaradu waa kala sarraysaa, beel baa ku dooratay, laakiin mas-uuliyadda ku sarrana beeshan way ka ballaadhan tahay. Mar heer gobol bay taagan tahay, mar heer qaran bay taagan tahay. Ha ku koobnaaninun beeshan ku dooratay iyo Laasomariya Fadhigaab, laakiinse waa inay waxagu noqdaan wax tadawur oo heer saro ah.
Yaa boqorka cusub ee beesha Axmed Faarax soo dooratay. Haddaan nahay beesha Axmed Faarax, boqorkaa waanu soo xullay, waanu soo doorannay. Dadka kale ee martida ah ee gobolka Sanaag isaga yimi na waxaanu ka codsanaynaa.
Inay nala doortaan.
Markaa sidaa darteed, walaalayaal, hal qodob waxaan ka odhanayaa boqorka, Boqor Ismaaciil Aadan Cali, oo maanta loo caleemo saarayo boqorka beesha Axmed Faarax Biciide. Waa nin maxay ahaye ku suntan waayeelnimo, isagoo aan da'dii waayeelnimo gaadhin ay ka muuqatay. Waa nin maxay ahayday cilmi leh oo weliba cilmiga shareecada leh, oo waxbarashadiisa maxayday ka bilaabay xifdiga Qur'aanka Kariimka kuna dhameeyey heer mas.
Waxaan leeyahay Faysal iyo kolay nimankan waa nimankii shiikhu, kolay nimankan waa nimankii shiikhu waxbaray. Ilaahay godkiisa ha u nuuro. Dee makuuba ku dhintay shiikhu, shiikhuna nimankaa wuu naga hayeeyo, waa nagu soo daayey haddeer geeridiisiyo. Dee siyaasadda iyo dhaqankaa iyo raggaarabaa isku haystay. Nimankaa waxaan leenahay, mar haddaa u timaadeen kolley boqornimadii iyo salaadiintii laydi dooray, loomana baahna nin inta la doorto iska dhaqaaqo. Waxaa xaqu leediin waa laydila qabanaya.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku asturo boqor xilkaa lagu igmaday.
Waxaan kuugu soo dhowaynayaa boqor xilkaa lagu igmaday, Ilaahna kuu gartay. Allah kugu asturaanu leena, Ilaahay ha kugu asturo hana kugu guuleeyo.
Tan waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxaan si dhab ah oo midigta iyo bidixdaba waxaanu ku soo dhowaynaynaa boqorka cusub ee Axmed Faarax, guud ahaanba sida muuqato ay soo doorteen ee dhammayska tiran. Kale waxaan leenahay waannu idinla qaadanaynaa annaguna. Markaannu maanta idin saaminay ee noo muuqatay xaaladdu, waannu idinla qaadanaynaa annaguna, soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, midigta iyo bidixdaba waa ku soo dhowaynaynaa. Taasi waa sidaa weeye. Howlaha uu bilaabi doonana wuxuu ka bilaabi doonaa reer Iidle iyo Axmed Faarax dhexdooda buu ka bilaabi doonaa. Iyana waxaan leenahay ku soo dhowow boqor.
Boqorka Axmed Faarax soo doorteen ee cuqaashii iyo xildhibaanadii iyo dhammaan a keenteen, waanu idinla qaadanna, waana soo dhowaynaynaa. Annagu reer Garag baa noo marti ma nihinoo, dee waa fadhigaa, waa Garadaga, waa garanaysaa. Dadka kalaa marti oo sida Ceelafo iyo Hull, annagaa soo dhowaynaynaa. Intaasi waa intaa. Hadalkii caaqilkii horreeyeyna in badan baa la qabaado. Axmed Faarax waxaan leeyahay dee caaqilka boqorka a keenteen waxaa sheegtay inuu yahay midhihii inoo beeray Allah naxariisto Sheekh Ismaaciil inoo beeray inuu yahay oo soo baxay goosan uu ka midhii u horreeyay Sheekh Ismaaciil noo beeray, sheekhii weynaa karaamada lahaa Sheekh Ismaaciil. Waa ogtiinoo wuxuu ku aasan yahay xaramka agtiisa xabaalaha Khadiijana, waa soo arkay. Ninkaa karaamada lahaa waa kuwa midhiis iyo dee goosta oo la shaqaysta ka ducaysta. Walaa raggi hore maxaan ku dhahay karaamo ma lahayn, isagu karaamo gaara uu leeyahay. Yaanu idin xabaari, ducadiisa qaata. Boqorka waa la shaqaynaynaa. Caaqilka hore siduu sheegay, waxqabadka waxaad ka bilaabaysaa dee Garadag iyo Huluul.
Boqorkaa beesha Axmed Faarax weyne ay soo doorteen waan la shaqaynaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo. Kii Ilaahay uu ku asturo, nina Ilaahay asturin ma asturma. Inuu xilkaa Ilaahay ku asturo baanu Ilaahay uga baryanaa. Anigoo ku hadlaya afkii, maadaama maanta aan cuqaasha yoon Ismaaciil cid kale aanay ka joogin oo raggii iga tunka weynaa aanay joogin, laakiin maanta uu nasiibku keenay, anaa afkooda ku hadlaya, waan la shaqaynaynaa boqor.
Salaan ka bacdi, waxaannu soo dhowaynaynaa boqorkan, Boqor Ismaaciil Aadan Cali, oo xafladdaysii aynu maantaanu isugu nimi. Boqorku waxa uu wataa, maxaan idhaahdaa, karaamo iyo sharaf ayuu wataa.
Boqor Ismaaciil waxaanu nahay saaxiib. Waxaan ka soo raacay Burco ilaa iyo maalintii uu shaaciyeyna waa garab taagnaayo, baraha bulshada meel aan soo dhigina ma jirin. Haddana waa la shaqaynayaa, waana garab taag.
Hortay boqorka inuu yahay boqor beesha Axmed Faarax Biciide ah. Waxaan anigu aan taageersanahay ciddii lahayd war boqorkii gobolka, boqor gobolka, boqorrada gobolka ku soo biira.
Waxaan leeyahay boqorka mid baan leeyahay oo boqorkaa la caleemo saaray. Horta marka ugu horreysa waa la sheegay oo waa nin shiikha oo culimo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ha u ilaaliyo, mid karaamo leh oo duca lehna Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo.
Boqorka dhalinta yar ee la soo xulay ee la soo caleemo saaray waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa annagoo ka nimi gobolka Sanaag, kana wakiil ah dhammaan madax dhaqameedkii gobolka Sanaag joogay. Waa ku soo dhoweynaynaa boqor, golaha dhaqanka ayaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Soo xulayo waa nin ehludiine, insha Allaahuna waxaanu leenahay in Ilaahay u fududeeyo. Maanta inta madasha isugu timid de waa Muuse Abukar oo dhan. Horta nimankii Barre Cabdiraxmaan, horta Muuse Abukar buu yahay, Muuse Abukar buu yahay. Anigu waxaan leeyahay Muuse Abukar oo dhan ha u shaqeeyo insha Allahu, oo degaanka oo dhan ha u shaqeeyo, oo Isaaq oo dhan ha u shaqeeyo, oo Somaliland oo dhan ha u shaqeeyo. Kii anfaca baan Ilahay ka baryay inuu noqdo. Qof walba nasiibkiisu waa iska muuqdaa, inta isugu timi baa karaamadiisa ka muuqata. Waxaan leeyahay horta ninkan waa nin ahludiine, waa ahludiin, waantana waa ka muuqataa karaamadii iyo sharafkii. Waxaan leeyahay sharafka Allah ha kuu fududeeyo.
Gebagabadii, Boqor Ismaaciil Aadan Cali Fardaale oo munaasabadda caleemasaarkiisa ka hadlay ayaa u mahad celiyey beesha xilkan culus ugu caano shubatay iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa. Sidoo kalena wuxuu boqorku u duceeyey beelihii dhowaan dagaalku ku dhex maray degmada Ceel Afweyn gobolka Sanaaga.
Hadda labaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha sharafta badan dhammaan waxa weeye ee ka soo qayb galay xafladdan ee soo sharfay, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan usii mahad celinayaa waxa weeye boqorrada, salaadiinta ayaguna meelaha dhaadheer iga yimi, iyaguna i sharfay. Taa ay waxa weeye isla qaateen beeshayda dhammaan iyo waxa weeye ummadda gobolka Sanaag iyo waxa weeye ummadda reer Somaliland ee halkan ka soo qayb gashay, dhammaantood ay isla qaateen inay waxa weeye ii doortaan oo igu caana shubaan boqorka. Waxa weeye waan aqbalay, waana waxa weeye aadna waa uga mahad celinayaa, aadna waa ugu mahadsantihin. Qodobka labaad, waxaan ugu ducaynayaa dhammaan waxa weeye mandaqadan gobolka Sanaag iyo dhammaan Somaliland iyo dhammaan waxa weeye ummadda muslimiintaaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni uu siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni siiyo iyo nabadgelyo. Waxaan si gaara waxa weeye ugu ducaynayaa oo lagu soo qaaday halkan oo waxa weeye lagu soo qaaday degmada Ceel Afweyn, oo waxa weeye in badan ay ka soo noqnoqotay colaadi, iminkana aynu rajaynayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo maanta oo aynu u ducaynayno maalintii ugu dambaysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada u aqbali lahaa.